Ay baashii ay adkaanayso hawshii inuu dhex galo ama uu ka baqayaba inuu qabto because of confidencegii uu shaqa ku qaban lahaa oo yar. Waxyaabaha aan samayn waxaa ka mid a qofka ardayga wuxuu ku shaqeeya waxa la dhaho logics. Wax kasta oo soosa uu leeyahay IT-gu badankiis boqol taalo intaas b ku taalo, haddana logicskii problemkuusa dhisi karin, shahaadadii hadhowti ma noqon freelancing ah, laakiin waa inuu yaqaano aqoonta freelancingka laftigeedii ku apply garayn lahaa. Karno oo annaga nagu filan dunida kale wax ka tahay wax aad u raqiis ah oo labor bay wax ka tahay. Waxyaabaha loo baahanya waxaa ka mid ah qofka raba inuu web developmentiga arrimaha ku takhasuso inuu IT ka soo deg, inuu IT qof ka degi karo, yidhaahdo shayga noocaasa ku fiican micna u raadiyo. Qofka inuu ogolaado siduu jaamacaddaba u baygareeyo, inuu u dhabar adeegtaa oo ka aqbashaa naftaada ogolaysiisaa inaad ku shaqo baratid, sidoo shaqaysid oo waxyaaba problem ah xalisid. Qofku markuu graduate yahay waxaa la rabaa inuu intaasoo projecti uu dhameeyey oo hadhow CV-gaaga kugu taalo intaasoo projecti, intaasoo wax nooca kala duwan baan qabta anigu baan sameeyey. Waxyaabaha kale oo ka mid waxaa ka mid ah qofku inta badan inuu muujiyo responsibility, oo qofku markuu shahaadadii dhammeeyo oo shahaadadii digriga haysto, hadduu ku yimaado kudha IT baa ahay, IT maxaa ka taqaanaa? Marka responsibilityga baxay waa maxay? Qofka IT-gii oo coursekii 48 xiiso, 50 xiiso ku taallo, transcript ku taallo, inuusan hal xabo oo gaar usii yaqaano oo uu waqti badan geliyey aysan jirin. Marka taas waxay keenaysa waxa weeye qofkii markuu suuqa tago in suuqii wuxuu ka doonaya uusan aqoonba. Waxaa waxyaabaha anugu aan arkay waxaa ka mid ah qof IT website sameeyey oo ka cabanaya website-ka security ahaan hadhow tima damaanad qaadi karo. Let you try, baro, isbar, macallimiintu waa joogaan, IT waa joogaa, online waa joogaa, wax walba waa joogaa. Try it inaad project dhamaystirid ilaa securitygiisa wax walba la control oo la sameeyey iyo arrimihiisa la xiriira in la maamulo oo dhan. Arrinkan wuxuu keenaya markaa projecto badan banaanka ku samaysid inaadan ka biqin goobta shaqada markaad tagtid oo shaqadii looga baahnaa inaad samaysid sida caadiga. Waana maasantiin, waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waaya, marka waxaan rabnaa su-aashaas isla su-aasha weeye, laakiin waa israacinaynaa. Injineer Cadnaan, waxaan rabaa inaad adigu xoogga saartid. Hadda Maxamed wuxuu sameeyey isaga qofkii iyo suu suuqa shaqada xooga goyn lahaa, suu isu diyaarin lahaa, aqoonta usii dhisi lahaa, laakiin jaamacadda yani qofkaas sideeba iyadu intuu la joogo ardaygaasi ay u diyaarin kartaa qof noocaasa usoo saari kartaa? Xagga curriculumka laga eegayaa ama waxaa ka eegin kartaa mataqaanaa intuu qofkaasi meesha joogo in la diyaariyo ardaygii oo Taasaa xoog saarta.
Aad baa umahadsan tahay. Waan salaamayaa panelka. Waxaan filayaa su-aashan ah in jaamacaduhu sida ay uga jawaabi karaan baahiyaha suuqa waxa weeye su-aal aada horta u weyn. Marka koowaad, siyaabo kala duwan oo mataqaanaa xalal ahna loogu keeni karayo. Waxaa dhameeyey oo badan inta badan ku contribute gareeyay injineeradii iga horreeyey, laakiin anigu waxaan ku darsanayaa saddex qodob ayaan ku darsanayaa aan isdhihi karayo haddii ay jaamacaduhu u hoggaansamaan ama ay jaamacaduhu ay xoogga saaraan, waxay diyaarin karayaan dad markay jaamacadda dhammeeyaan suuqa diyaar u noqon karaya. Qodobka koowaad waxaa weeyaan in jaamacaduhu ay curriculumkooda ay ku saleeyaan waxyaalaha markaas suuqa looga baahan yahay, globally iyo locallyba. Qiimeyn la sameeyo, researchyo la sameeyo, lagu ogaado, example ahaan oo kaleeto, maxaan Soomaali ahaan iyo markaa mandaqada la joogaba jaamacaddu ka dhisan tahay suuqa looga baahan yahay. Dad fara badan oo lasoo saaraa waxaa ka habboon in lasoo saaro dad yar oo markaa suuqa waxna kusoo kordhin karaya, waxna ka bedeli karaya. Example haddii aan taa usoo qaato, farsamada gacanta oo kaleeto, waxyaalaha Soomaalidu ay ku tiirsan tahay oo aadka loogu baahan yahay, dhismayaasha, beerista, waxyaalahaasoo dhan. Marka in jaamacadu ay hormariyaan inay soo saaraan dad xirfadlayaal ah oo wax ku contribute garaynaya suuqana looga baahan yahay, midaas waxaa weeye waa midaan ku biirinayo. Sidoo kale waxaan ku biirinayaa in jaamacaduhu ay u diyaariyaan ardayda linkage wax la yidhaahdo, inay jaamacaduhu xiriir la sameeyaan industrieska, oo ay industrieska xiriirka ay la sameynayaan waxay u sahlaysaa inuu ardaygii intuu jaamacadda dhiganayo uu heli karayo khibrad shaqo oo internship ah uu heli karayo, xaggaas uu ku baran karayo ama kula xiriiri karayo environmentiga uu beri hortegayo. Sidoo kale markuu soo dhammeeyana waxay sahli kartaa in xiriirka ka dhexeeya jaamacadaha Iyo industrieska in shaqaale la helo intii industriesku ay u raadsan lahaayeen shaqaalayaal meelo kaleeto. Haddii aan tusaale soo qaato, caqabado fara badan oo taa hortaagan way jiri karaysaa. Hadda waddanka Kenya oo kaleeto, markaan teknolojiyadda aan usoo daadego, badanaa waxaa degan shirkadaha teknolojiyadda oo dhan waxay ku leeyihiin xafiisyo kala duwan bay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha ardaydu marka ay qalin jebinayaan oo kaleeto ama marka ay buugga difaacanayaan oo kaleeto inay dhacaan wax la yidhaahdo placement ay dhacaan, oo ay iyagu ku kala hormarayaan ardaydii soo baxasa. Xagga ardaygeenu marka uu soo baxo, uu isagu raadinayo xaggee ku biirtaa, xaggee shaqo ka raadsataa, isagii baa loo imaanayaa, oo waxaa weeye waxaa lagu kala tartamayaa ardayda xirfadaha leh iyo ardayda kaalmaha sarreeya ku jira. Taasna infrastructure ahaan bay waxay u noqonaysaa xal in infrastructure ahaan loo diyaariyo. Tan ugu dambaysa oo aan su-aasha uga baxayo aan isdhihi karayo waa ku dari kartaana waxaa weeyaan
Ustaad, halkaas igu qabo. Marka ereyga aadka loogu soo celceliyey waxa weeye oo akhyaarta oo dhan ay kulli badankooda isticmaaleen, ereyga internship iyo in intuu ardaygu malaha joogo. Ustaadkuna waa ka jiray marka curriculumka uu ka sheekeynayey iyo mataqaanaa sida IT-gu ma aha baa la shaqo la isku sheegi karo, loo oran karo saa u qabo kabacdina waa taqaan, laakiin waa in shaqo la rabo qofka waxgoyntiisa iyo xirfadiisu ay ku imaanayso inuu shaqadii qabto. Taas maadaama ay lagama maarmaan tahay haddaan technology ka hadlayno iyo adeegsigeeda iyo si wax looga soo saari karo, waxaan filaya nala jooga hay'adihii dowladdana, mas-uuliyiin baa ka joogta wasaaradda qorsheynta, kambaniyadii isgaarsiinta iyo teknolojiyaddana akhyaar baa ka joogta mas-uuliyiin ah. Waxaan rabaa hal mar inaan microfoonka aan u geeyo oo nahno platforms oo ardadu ku tababaran karaan. Tusaale mas-uuliyiinta shirkadda Golis iyo Somtel iyo something baa u dhiibi karnaa. And platforms oo ama programs ma haysanaa ardayda loogu carbin karo inay sameeyaan internship programs? Yaa sameeya kambaniyada privateka kaleeto, dowladda iyo hay'adaha la midka ah? Marka microfonka u geenaya, waxaa ka bilaabayaa ya. Marka si kooban oo like hal wasaaradda qorsheynta u geenaya. I think labadaas waa igu filan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lis ahaan internship programs xilli hore soo jiray baan leenahay ay yihiin si gaara teknolojiyadda, labada qaybood oo ugu waaweyn oo annaga telecomka nala xiriiro oo ICT-ga iyo engineeringka ah, inaan u oggolaano 3 bilood, 6 bilood oo internshipa iyagoo jaamacadda dhigta iyo mararka qaybtood kuwa dhameeyeyba. Waxaa intaa dheer inaan ka bilowno internshipka oo runtii hadda jaamacadaha aan ka soo xulanno xiriiraya ay nooga soo baxaan. Marka waxaan isleeyahay waa initiative ardayda lagu dhiirigelin, hodhowna u jiidaysa. Saddex step baan rabnaa inaan ka dhigno. Marka hore inuu internship maro temporary, ardaydana waa ku filan tahay in lagu dhiirigeliyo. Annagana waxay noo noqonaysaa inaan helno arday.
Waxaan kala faa'iideynaa marka wax miro dhalay inay noo soo baxaan baan rabaa. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda technologyga guud ahaan, laakiin kuwa technologyga hawshaas.
Jiray. Marka waxaan rabaa kolley dowladdu waxay leedahay waax ICT ah oo runtii hoos joogta, adeeg yar aan garanaynin oo u baahan. Laakiin mid waa muuqataa xaqiiqatan. Dowladdu waxay u baahan tahay inay ka guudho systemkan hadda yadii laga dhigi karo wax online ah.
E-governance waa loo baahan yahay. Waa wax maaragtay runtii dowladdu ay ka faa'iidi karto. Sababtu waxay tahay, dowladdu waxay isticmaashaa sistamyo dhowra baa jira, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, intaba waan garanayaa sistamyaa jira. Sistamyadaasi runtii waxaa inta badan dhaca in maaragtay ay lagu hoostegareeyey clouds dibadda ah oo maaragtay laga yaabo lacagtooda iyo qiimahooda inuu qaali u yahay. Berritana ay suurtagal noqoto in markii lacagihii la bixin waayo systemkii uu xirmo, oo maaragtay asagoo awalba ay suurtagal ahayd in lagu maalgeliyey lacag aad u tiro badan oo maaragtay. Marka waan isleeyahay waa loo baahan yahay in maaragtay sectorkaas la xoojiyo. Wasaaradda qorsheyntu hadda waxa ay wadaa oo ay dhammaysay soona bandhigi doontaa maaragtay qorshihii 5ta sane ee Puntland 2026-da 2030-ka. Teknolojiyadu waxay kaga jirtaa runtii meel aad u weyn. Weliba teknolojiyada iyo infrastructureka teknolojiyada waxaanu hoosgeynay pillarka economic developmentiga. Sababta waxay tahay, haddii teknolojiyada say tahay loo isticmaalo, dhaqaalaha dalka wax badan bay ka taraysaa. Marka runtii taas qorshaha waa ku jirtaa. Wasaaradda warfaafintuna, wasiir Caydiid hogaaminayana, aad baan uga wada shaqaynay in qorshaha soo baxaya 5ta sane ee soo socota in teknolojiyadu ay ka noqoto maaragtay qayb muhiima, fulinteedana maaragtay wasaaraddu ay lead ka leedahay. Marka inahaasaan isleeyahay, laakiin wax hadda internship ah oo diyaarsan oo runtii dhallinyarada la siin karaa runtii ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay waa qorshe yaalla oo la rabo in dowladdu ay fuliso. Intaasaan uga baxaya.
Ustaad, wax yar kaa boobo. Waa mahadsan yahay Injineer Maxamed Xasan. Aroortii maarata markaan barnaamijka bilaabaynay waxaan sheegnay inaan ujeeddooyin ka leenahay, aanan rabin dadka inaanu daalino, maalin ama 3 maalmood ka qaadanno. Meesha aynu joognana inaynu cabirno, waxa aynu doonaynana astayno, dabeednana waxay noo soo baxaan baan rabnaa mustaqbalka. Laba shay wey baa meesha yaalla. Waxaa yaalla wixii la qaban lahaa, wixii wax lagu qaban lahaa badankooda waxaa inoo suurtogeliyey shirkadaha isgaarsiinta oo fiber optic oo isgaarsiinta nooca ugu casrisan ee hadda yaalla, marka laga reebo satellite-ka oo aan xadhka u baahnayn. Baynu ka isticmaalnaa. Waxaa soo hadhay dadka loo yaqaano maaragtay hubs ama santaro, platforms, si hadhow contribution suuqa uga geysan karaan, isu daberi karaan, aanay u dhicin.
Waa su'aalo muhiima, waa mahadsantihiin. Waxaan ku dari lahaayoo kale, anugu company weyn baan ka shaqayn jiray Maraykanka. Dhallinyarada noo timaado internshipka ka shaqaysa, xataa dhallinyaro waddanka u dhashay ma ahayn. Ireland bay ka imaan jireen, Yurubta qaybteeda kale ka imaan jireen, Hindiyay ka imaan jireen. Marka annaka laftigayagu jaamacadaha iyo wasaaradda qorsheynta waa inay, maadaama ay dhallinyarada soo baxaysa ee kambaniyadan halkan ku leenahay isku dheelatirnayn, inay loo raadiyo dhallinyarada internship inay waddamada dariskeenna ka shaqeeyaan. Waa mahadsantiin oo khibro ka qaata.
Waa barnaamijka waa la xiisaynayaa, xataa shanqartii hore oo baxaysay waxaan filayaa waa ay degtay. Maxaa yeelay aad baa loo xiisaynayaa dad dadkoodu wax bartaan ama iyagu wax bartaba halkan jooga iyo dadkii wax baraya oo jooga oo jaamacadihii iyo iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qaabka wax loo bari lahaa inoo diyaarisa. Marka akhyaarta halkan fadhida ila jooga, saaxiibaday, waxaan rabaa inaan mid iyo 30 second anoo ka bilaabaya Engineer Cadnaan, talada maxaa talo ah oo aad siin lahaydeen hay-adaha waxbarashada oo jaamacaduhu ugu horeeyaan, xirfadlayaasha teknolojiyadda soo saara ama soo saari doona, idinkoo isoo ururinaya?
Talooyinka waxaan ku dari lahaa oon siin lahayn in cyber security oo kale xoogga la saaro, sida halkudhigu uu ahaayo barnaamijka carwada sanadkan, siduu wasiirku sheegayay oo kaleeto, waxyaalaha xisaabaadka la xiriira. Hadda dunidii waxay isku bedeshay wax walba AI related inay noqotay, so in dadkeenna xisaabta iyo waxa loo yaqaana science-iga aada looga dhiso, iyo in si loo horumariyo waxyaalaha finance-iga oo kaleeto, systemyada ERP-ga oo kaleeto dadka la baro in lagu shaqeeyo waxa la yidhahda ERP-ga. Intaas ayaan ku darsan lahaa.
Bismillah. Anuu jaamacadaha waxaan oranayaa, waxaa muhiimadda meesha taale waxa weye, horta marka ugu horeysa ardayda markay dugsiga sare ka soo baxaan waxay aadayaan waxbarasho fara badan oo faculty walba bay kala aadayaan. Marka kulliyadaha ay qusayso oo ama computerka dhiga ama waxyaabaha la xiriira oo technologyga la xiriira dhiga, inay door muuqda qaataan oo ayagu ay waxa ay bixiyaan iyo maadooyinka ardada ay baraan ay ardada u yimaadaan oo ay ku dhahaan waanu ka fiicannahay kuwa kale. Intaa un baan u sheegaya anu iyaga baan faraya.
Waa mahadsan tahay. Talada anigu aan wato xoogaa 30 second waa la siiyey, hal daqiiq laga dhiga jeclaan lahaa. Horta waxyaabaha aan talada ku bixin lahaa waxaa ka mid ah, jaamacaduhu hadda waxa weeye waa curriculum based weeye, in laga dhigo innovation based oo laga dhigo in jaamacaduhu dadka ardada ay waxbarayaan curriculum keliya aysan ka dhigin, ay ka dhigaan dadku inay wax abuuraan iyagu. Midda kale, curriculumku inuu ahaado dynamics. Jaamacaduhu waxay ka leeyihin policy-yo kala duwan. Waxaa umalaya policy-ga inta badan usual waxa weeye 4 sano kasta ama 3 sano kasta jaamacaduhu ay ku sameeyaan updated curriculumkooda, laakiin IT 4 sano ma xamili karo. Inta badan waxaa dhacaysa sanadada dhexdooda waxaa imaanaya waxyaabo kaloo cusub. Marka ardaygii ma curriculum la dejiyey 2016 buu weli ag fadhinayaa mise curriculum cusub? Tusaale ahaan 2024, 25 AI-ga oo 20 sano jirayba halmar madaxa kor soo qaaday. Ardayga sanadka jaamacadda second year ama first yearka ah ma waxaa lagu haynaya curriculumkii la dejiyey 4 sano ka hor oo AI gu iska ahaa wax inactive ah? Marka curriculumka waa inuu ahaadaa mid ah dynamics oo la xiriira waa wacyiga la socda oo ardayga wax loo dhigayo. Haddii wacyigu isbedelo, markiiba curriculumka lagu samayn karo updating oo arday fursaddaas ka faa'iidaysan karto jaamacadda dhexdeeda uu joogo. Midda kale oo aan ku tusanay waxa weeye, waxaan aad u xoojinayaa arrinka wasiir ku-xigeenka tamarta oo ah jaamacaduhu inay raadiyaan industrial training oo local iyo international labadaba ah. Jaamacaduhu hadday arrinkaas ay xoogga saaraan, waxay heli karaan inay u dirsan karaan afar qof, shan qof, hadday Kenya tagaan ama Etoobiya tagaan ama meel kale tagaan, inay dhahaan afar qof aan idin dirsan, internship noo siiya. Ardaygii awooda marka life nolosha inuu iska bixin karo waddankaas uga faa'iideeya inuu waddan kala tagay internship kusoo qaato, jaamacaduhuna ay sameeyaan arrinkaa. Waxaa aada ugu dhiirada jaamacadaha caafimaadka bixiya. Uganda waxaa noogu imaan jiray arday badan oo ka timaada Muqdisho oo halka sano internshipka caafimaadka ah cisbitaallo ku yaala Uganda u yimaada. Marka IT-guna waxba uguma duwanay almost in industrial waxaa la training bannaanka ah loo doono si ay tababaro bannaanka iyaguna ay u helaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa ardada jaamacadaha dhigata year four-ka oo xiisado aada u culus oo tiro badan loo dhigo, ardayga loo siiyo space inuu problemada xaliyo, inuu projectyo cusub sameeyo, inuu researchka waqti badan geliyo, inuu internshipka iyo industrialka waxyaabaha looga baahan yahay dhan uu soo guto. Laakiin haddii ardayga ilaa last semesterka xiisada uun saa dabada looga wado oo xiisado badan oo lix toddoba xiisa uu dhiganayo, ardaygii xilli uu space ku helo oo uu intuu ku dhex jiray environmentka waxbarashada uu ku fakeri karo, caqabadihii iyo baahidii ku dareemi karo, in loo sameeyo ardayga space loo sameeyo. Last yearka haddii xiisadaha laga yareeyo ardayga, la dhaho cilmibaaris samee, wax doora hadeertaan, meel qabso si aad markaa.
Haddaan ku socdo tayda yidhahda soona koobno. Dabcan marka la joogo jaamacadaha waxaa aada muhiim u ah in la diyaariyo ardayda, loo diyaariyo inay noqdaan arday aan markuu jaamacadda ka soo baxa ardaygii noqon arday. Ardaygan hadduu dalka meel bannaankiisaa tago inuu hore ka shaqaysan karo, in ardaygii loo kasoo qoranaya galaaska isagoo jooga ka shaqaynaya, haddaad weydiisidna ma garanayo. Marka koorsooyinkaasoo kale in ardaydii la baro, waxaa jira remote websites. Project baa lagu dhiibayaa, saacadaad haysataa, working hours baa lagu siinayaa, macnaha beegaaga uu ku base garaysnaa ay ardayda ka eegan karaan jaamacadihii halkaa ay ardayda soo geliyaan. Dabcan mid baa shirkadihii ama institutionadii markaa waxaa hirgaraynayna ay halkaas ka dooran karaan qofkii.
La shaqaynayso jaamacadaha, cilmi baaris in la sameeyo, taasna ay cover garayso baahida shaqoljeed ku foogan.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan lahaa, ustaad, wasaaradda waxaan ku tusan lahaa wasaaraddu inay shirkaa ka soo baxo inay dhisto macad cilmi baaris oo tiknolojiyadda quseeya, si arrimaha xagga looga hadlay iyo kuwo kaloo fara badanna mustaqbalka dabagal loogu sameeyo si loo sii horumariyo.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaha ayaa inoogu dambayn doona. Waa mahadsantihiin.
Teknolojiyada Ilaahay hanoo fududeeyo inay hirgasho. Hal su'aalo wasaaradda
Waan hadda u gudbaynaa, insha Allah.
Wasiir, aad baan u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa wasiirkii halkaa inuu fadhiyo oo su-aasha kaaga jawaabo, waayo waa su-aal policy level amaha su-aal qof la taliyaa oo horta ka jawaabi kara. 5 saacadood hadalkayga hore waxaa ku jidhay in la isku haystay xiisad xaggee looga keenaya, xiisadda tan ICT ha la dhigay, xiisad xaggee looga keenaya, ma waqtigaa la dheeraynayaa mise maadooyin kale oo jirayba xiisadoodii laga soo qaadaya? Marka caqabadani waa caqabad waqti dheer jidhay, waana caqabad waxa weeye reer Puntland oo dhanna u taalla. Wasiir Caydiid iyo madaxweynaha iyo wasaaradda iyo kulli waa u taallaa. Caqabad guud weeye, caqabad magaranaysa waxa weeye hadda panelkan keliya aan kaga micsi garayn kara ma ahan. Waxaan rabaa hal kelmad inaan ku darsado. Marka hadalkayga waxaa ku jira hadal aan kusoo talagalay oo aan filayey mar kale in ugu soo laabto, laakiin soo noqon waayey. Wasaaradda waxbarashada, wasiirku saaka halkan wuxuu ka yidhi oo si saxa ahayd macnihii, waxaana ku filaan kadhay 8 macallin oo primary-ga ah iyo 12 macallin oo secondary-ga ah inay waxbarashada, macnaheeduna aysan ahayn macallimiintii dugsiyada wax ka dhigay in meesha laga saaro, laakiin macallimiintii ugu aqoonta roonaa, ugu waxbarashada roonaa, ugu khibradda roonaa in casharadooda inta la duubo loo faa'iideeyo, waddankana la wada gaarsiiyo. Wasaaradda waxbarashada runtii taas way samaysay oo 2020-kii markii koroonuhu dilaacay oo waddanka iskuullada la xiray, wasaaradda waxbarashada waxay hirgelisay barnaamij ay kaa kaga jawaabaysay oo ahaa ay ka kaashanaysay UNICEF iyo shirkadda Microsoft iyo jaamacadda Cambridge ay ka caawinayeen. Waxaana platform global ah oo UNICEF iyo Microsoft ay wada sameeyeen oo Learning Passport la yidhaahda baanu isticmaalnay. Waxaa nasiib wanaag ahayd wasaaradda waxbarashada Puntland inay noqotay wasaaraddii waxbarasho ugu horreysay ee qaaradda Africa ee platformka hirgelisa, oo weliba si caam ah 12-ka fasal, fasalka koowaad ilaa iyo fasalka dugsiga sare ugu dambeeya ku hirgelisay, oo kow inaanu ku gallay caalamka oo dhanna. Markaas waxaanu ka noqonnay dalkii afraad. Waxaa naga horreeyey East Timor iyo Kosovo iyo Ukraine baa naga horreeyey. Hadda waxaa isticmaala 100 dal ka badan baa isticmaala platformka Learning Passport, oo ay ka mid yihiin Africa kuwa ugu waaweyn sida South Africa isticmaasha, Nigeria isticmaasha, Egypt baa isticmaasha, dalal kale oo kasii dhaqaalo badan oo Italy iyo Braziliana waa isticmaalaan. Si aan loogu arag macne waxa weeye wax free ah magaranaysa waxa weeye rootiga wixii kasoo daatay aan dhulka ka guranay, si aan loogu arag baan intaasna rabaa inaan u xuso. Hadda laftirkeedana waxaan ku jirnaa macallimiintu, ardayga tayadiisu waxay wanaagsanaanaysaa inta macallinkiisu wanaagsan yahay. Wasaaradda waxbarashadu muddo waxay caqabad ku ahayd macallimiinta inay waxbarashadooda ay soo wada gaarsiiso oo ay wada certify garayso, ay ka dhigto macallimiin ku tababaran wax ardada ay barayaan. Haatan wasaaradda waxbarashada waxay ka shaqaynaysa isla platformka laftirkiisa inay u isticmaasho macallimiinta iskuulka ka shaqaynaya oo in service teacherska la yidhaahdo, oo aan xilliga xagaaga ah tababarada yar ee gaagaaban ee la bixiya aysan ku filayn inay waxbarashadii ku qaataan loo baahnaa, in platformkan laftirkiisa loo isticmaalo, jaamacaduhuna ay ka caawiyaan, ay iska kaashadaan iyada jaamacaduhu, macallinkii programka dhammaystirta oo casharadaa wada qaata oo criteriyada ama shuruudaha loo dejiyey buuxiya inay ayagu certify gareeyaan.
Aad u mahadsantahay mudane.
Waana mahadsantihi.
Dhamaaday.
Aaday u mahadsan yihiin Ustaad Qorano iyo tiimkiisu sida ay noogu faahfaahiyeen waxbarashada iyo doorkeeda tiknolojiyadeed. Haatanna waxaynu u galaynaa haweenka iyo tiknolojiyadda. Ee intaanan gelin panelkan haweenka iyo tiknolojiyadda ku saabsan, baynu haysanaa. Waxaan rabnaa wakhtigaas inaynu si wanaagsanna iskula soconno, dhammaantiinna aynu wakhtigiina noo hurtaan, aad joogtaan. Su-aalaha la weydiin doonaa haweenka kala duwan aan halkan uga yeeri doono. Marka koowaad waxaan u yeerayaa Luul Jaamac Nuur oo ka tirsan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ee dowladda Puntland. Luul waxay lafdhabar u tahay haweenkii wakhtiga dheer kasoo shaqaynayay barnaamijkaasi. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Ifraax Cabdinuur oo Midnimo Network ka tirsan, iyaduna oo ka mida gabdhaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ee lafdhabarta u ah. Nuur oo BDRC ka tirsan baan rabaa iyadana inaan halkan uga yeero, iyo sidoo kale abwaanad Suhayro Xrago. Waqtigaana laga booba, raalli ahaada. Qolyihii hore ay inagu dheeraa. Waase rajaynayaa inay waqti yaroo kooban oo inagu filan aynu qaadan doono. Idinka raaligelinayaa. Inta uu panelkiina socdo waxaynu ku falanqayn doonaa, haddii Eebba idmo, haweenka iyo tiknolojiyadda doorkooda sida uga caawiya, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd horumarada kala duwan ee arrimaha bulshada la xiriiray. Si gaara waxaynu u eegi doonaa haweenka iyo tiknolojiyadda si guud. Waa mahadsantiin. Waan rajaynayaa bacdilqadana jaamacadihii baa inoogu xigi doona oo halkan iyaguna kasoo jeedin doona panelo muhiima, insha Allah. Markase waxaan u gelayaa dhanka iyo haweenkii tiknolojiyadda iyo haweenkaygala qayb qaadanaya ee xulka ahaa ee halkan la isugu keenay. Waxaana ugu horreysiinayaa Luul Jaamac Nuur oo ka tirsan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ee dowladda Puntland.
Wasaaradda Warfaafinta, Tiknolojiyadda, Dalxiiska Puntland oo ugu horeeyo Wasiir Caydiid ayaan u mahad celinayaa inaan sanadkii labaad aan qayb ka nahay ase wasaarad ahaan barnaamijkan. Marka xiga, magacaygu waa Luul Jaamac Nuur, waxaan ahay agaasinka waaxda horumarinta haweenka iyo xuquuqul insaanka. Runtii wasaaraddu haddeer ma laha siyaasad. Waxaad ogtihiin sideedaba in barnaamijkan tiknolojiyadda oon abaal badan uga haynaa wasaaradda warfaafinta inuu yahay sanadkii labaad, laakiin siyaasado badan oo madaxa wasaaradda ka guuxaya ase ahaan waax ahaanna waaxdii horumarinta aan ahay iyo mas-uuliyiintii wasaaradda oo Wasiir Maryan Axmed Cali oo karti iyo aqoonteeda iyo muxuu ahaa dadaalkeedaba leh, waxay noqon doontaa inay siyaasaddaasi siyaasadahaas ka qayb noqoto, laakiin hadda ma jirto siyaasad ama draft ah.
Ifraax muddo dheer bay laftigeedu waxay ka shaqaynaysaa arrimaha tiknolojiyadda iyo haweenka oo ay doorar kala duwan oo muhiima ka soo qaadatay. Waxaan rabaa inaa Ifraax weydiiyo maxay yihiin markii loo eego caqabadaha ay haweenku kala kulmaan tiknolojiyadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa u mahadsan tahay, Umu Khayr. Runtii waxaa moodaa kooxaha geesaha inaa ka jooga inay aada u sharqamayaan. Horta marka koowaad waxaan mar sanadkii labaad uga mahad celinaynaa wasaaradda in door ay ka siisay haweenka iyo carwada tiknolojiyada oo ay qeyb ka yihiin. Sidaas si lamidana waxaan dhaliilaynaa sanadkii labaad inaan saacadaha ugu dambeeya oo kala guurka ah ku beegano panelkeena, iyadoo weliba aan isleeyahay haweenka adduunyada iyo doorarka tiknolojiyada ay ka qaateen aad bay u ballaaran tahay, waxayna ahaan lahayd study ay baran lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed oo loogu talagalay fursaddan iyaga laftirkooda inay qayb ka noqdaan, inay maaragta ka faa'iidaystaan.
Dabcan tiknolojiyadda noloshii bini aadamku oo dhanna waxay ku xirantay tiknolojiyad. Maalin tusaale dhow waxaa kuugu fidad warfidiyeenadan boorka iga dambeeya iyo dhalada ku xiran, taleefanadan isticmaalayna iyo isgaarsiinta iyo wixii la mid ah. Haddaan usoo guda noqdo su-aasha ay weydiisay ee ahayd caqabado intee la eg ay kala kulmaan haweenku. Markaan fiirino dhaqanka Soomaaligu, caqabadda ugu horeysaba waxa weeye in gabadha haddii ay barato tiknolojiyadda casriga ah ama STEM-ka oo sayniska, engineeringka, mathematicska iyo technologyga ah, inay aada u adagtahay inay fursad ku hesho shaqo ama in ay trustful ka hesho shaqo bixiyaasha, ama shirkadaha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqoto, ama la aamino oo ay shaqadaasi inay u qalanto ama qaban karto. Iska daa in ay software developer noqoto oo software develop garayso ama ay maaragta wax la halmaala technolojiyad ay samayso. Taas marka waa caqabad. Caqabadaasna waxaan isleeyahay waa caqabad ka mid a caqabadaha soo jireenka ah oo gabdhaha Soomaaliyeed dhinacyada bulshada ka haysta iyo horumarinta arrimaha bulshada. Caqabada labaad waxaa weeye cyberbullying ama online harassment waxa la yidhaahdo, oo runtii aad iyo aad xiliyadii hadda ugu dambeysay kusoo badanayay. Maadaama gabdhuhu aysan fursado badan ku helin haddii ay bartaan, waxaa aada u yaraaday gabdhaha yaqaana. Haddana waxay qasab tahay inay gabadha isticmaasho, taasoo ka imaan karta aqoon la-aanteedii xirfadda technologyga, in ayada laftirkeeda lagu bully gareeyo oo lagu dhibaateeyo, in si sahlan loo helo passwordada aalaadka ay isticmaashay kala duwan ee platformyada ama social media ha noqdo ama telefoon ay iyada leedahay oo isticmaalaysa ha noqdo ama computer ha noqdo, si sahlana lagu helo koodhadhkeeda iyo PIN-keeda iyo passwordska ugu jira, taasoo hadhow sababta in waxyaala iyada privacygeeda ah oo ugu jiray mobeelkeeda ama computerkeeda ama aaladda isticmaalaysa in lagala baxo. Inta badanna waxay ku dhacdaa badanaa gabdhaha social mediaha isticmaala iyo gabdhaha kaleeto oo iyagana waxbarashada caadiga ah. Sidoo kale caqabad waxay kaga timaadaa markii ay baranayaan jaamacadaha ama waxbarashada higher educationka markay ku dhex jiraan, maadaama aysan gabdhuhu inta badan interest badan u haynin ama ay u arkaan inay tahay culuum waxbarasho oo jinsi khaasa uu leeyahay, waxay aada ugaga dambeeyaan sida raggu ay ugu helaan fursadaha ama opportunitieska maaragtay educationka iyo waxbarashada iyo online maaragtay courseska jira, platformyada onlineka internationalka jira, iyo sidoo kaleeto waxyaalaha la halmaala in la isticmaalo iyadana ay keenayso tiknolojiyadu. Waxaa hadda soo biiray oo aada loo isticmaalaa AI-ga ama garaadka macmalka ah waxaynu u naqaano, oo isaguna hadda caqabad weyn ku haya. Tusaale fudud haddii aan kuu soo qaato, inta badan gabdhaha caqabadaha ka haysta tiknolojiyada waxaa waaye gabar baa waxay furanaysaa YouTube platform ama waxay furanaysaa TikTok platform, ama ha ku noqoto advertisement business ha ku samaysato xayeysiisyo, ama ha ku samaysato ama platform ay wax kale kusoo bandhigto ha noqoto, ama sheekooyin ama wax la halmaala. Waxaa dhacaysa gabadhaasi inaysan markii ay furanaysa iyadu aysan haysanoo wiil u sameeyey accountkeeda iyo passwordkeeda uu hayay, taasna hadhow ay u sahasho inuu ku torture gareeyo. Waana aragnaa inta badan gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo lagu dhibaateynayo iyo gabdho waaweynba oo lagu dhibaateynayo, sababtoo ah qofkan haddii uu helo account passwordkaaga wuxuu access u heli karaa inuu helo memoryga maaragtay ama backgroundkaaga waxa kuugu jira, taasoo hadhow fududaynaysa inay si sahlan ku helaan gabadha macluumaadkeeda la halmaala. Tusaale dhow oo haddeer xilli aada u dhow dhacay baa waxay ahayd gabar Aada u da'yar oo dhalinyaro ah oo platform ka mida platformyada social media la isticmaalo, ma raba inaan magacaabo, ee isticmaasha oo nin iyo codingkii waxa dhan isaga uu haystay. Taasna waxay sababtay inuu gabadha xilli dheer ku torture gareeyo, weliba sawiro ka qabto, dhibaato badan ku sameeyo, isla mar ahaantaasna hadha ugu dambeyn uu ninkii iyada qabay sawiradii u diro, halkaasna qoyskaas iyo faamilkaas ay ku burburaan. Marka haddaan dhahno caqabadaha aad bay u badan yihiin. Waxa kaleetoo jira iyagana oo dhibaato weyn gabdhaha ka haysataa workplaceka ama meelaha laga shaqeeyo. Gabadha haddii ay STEM soo barato ama technology oo maaragtay khaas ay soo barato, way adag tahay fursadda shaqada marka ay hayso oo wiilka iyada la midka ah ay meeshaa wada joogaan oo ka wada shaqeeyaan in iyada si buuxda loo aamino oo shaqadaa loogu aamino. Waxaana halkaa ay ku dareentaa in lagu harass garaynayo ama isticmaalkeedu adduunkao dhanbu wuxuu kasoo dhigay narrow oo uu soo koobay. Waxaa weeye employment opportunities tiro badan in laga helo oo qofku isagoo gurigiisa jooga entrepreneurship inay ku samayso ayada oo ganacsata ah ay businesskeeda advertisement iyo markaa wixii ay baratay, not only technology, inay technologygu waa chapter qasab ah qof walba iyada ay ku takhasustay ay kala hadasho, ay kala discuss garayso, inay hesho discussions inay ku samayso, inay maaragta advocacy platforms ay ku sameeyaan, iyo sidoo kale inay podcast iyo arrimaha ay iyaga markaas qof kasta uu danaynayo uu kaga hadlo oo maaragtay ay ku helaan dad badan oo ay markaas fursad ku heli karaan inay dadkaasi ay la xiriiraan oo ay wax kaga helaan, iyo sidoo kale in ay online-ka ay courses kaas ay fursad aada u ballaaran oo maaragtay waxbarasho ay ka heli. Global connectivity-ga ee hadda ugu badan oo haweenku ay sameeyaan waxaa ugu weyn waa platformyada podcastiga ah. Podcastiyadu marka ayagoo thematic areas kala duwan laga hadlo oo dhowr thematic, weliba hadda annaga haween hadda networking wax la yiraahdo oo hadda adduunka caanka ah. Waxyaalaha aanu kaga hadalnana waxaa weeye arrimaha haweenka quseeya, hadday noqon lahayd violence lahayd ka qaybgalka iyo arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd dhiirigelinta iyo guidancega la siinayo gabdhaha dhalinyarada soo koraya, hadday noqon lahayd leadershipka. All that means waxyaalaha aan aadka hadda u isticmaalna way podcastiyadaas. Marka waxaan isdhihi karnaa technologygu waa noloshii oo dhammaystiran, waxayna u baahan tahay qof kasta oo takhasuus gooniya leh in uu chapter iyada ka mida qaato si uu ugu hagaagsado noloshiisa. Waa mahadsan tahay.
Ifraax Cabdinuur, aad baa u mahadsan tahay. Guud ahaanba waa soo koobtay faa'iidadii iyo khasaaradii labadaba. Nuuraan dhankeeda u wareegayaa. Waxaan rabaa inaan Nuuro weydiiyo sidee cilmi baaristu u taageeri kartaa inay haweenku ka qayb galaan tiknolojiyadda oo ay horumar ka sameeyaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta Umulkhayr, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa wasaaradda iyo wasiirka oo shirkan aada u quruxda badan qaban qaabiyey. Haddaan fiirino arrinta cilmi baarista oo sans ka socda PDRC, takhasuskan aada u tahay, waxaa waaye ujeeddada cilmi baarista horta inaan fahmo waaye. Dadka researchers iyo qoraal iyo waxaas kale waa iska soo saari karaa, laakiin maxay xallisaa waaye cilmi baarista? Cilmi baarista waxaa waaye waxaan mar walba waxaan raadinaynaa nuxurka oo caqabadaha mase arrimaha oo bulshada caqabeynayo inaan fahanno, factska inaan fahanno, inaan xaqiijinno, marka dambena ugu dambeynna xal laga helo, iyo xalkaas iyo fikradahaas iyo fahankaasna loo soo gudbiyo bulshada. Haddaan fiirino markaa teknolojiyadda iyo haweenka qaabkay u saameyso, su-aalo badan inaan isweydiino waaye. Hadda arrin badanaa meeshaan laga hadlay. Waxaa la yidhi haweenka saas ma isticmaalaan teknolojiyadda, mase isticmaalkooda wuu yaryahay mase wuu hooseeyaa.
Arrintaa run miyay tahay inaan xaqiijino waaye, mase waxaa waaye aragti laga leeyahay jiilkii hore? Jiilkan cusub oo gabdhahan yaryar iyo oo hadda joogo qaabkee u isticmaalaan social mediaga? Haweenkao dhan qaabkee u isticmaalaan social media? Social media keliya ma aha, technologyga. Adeegyada oo teknolojiyadda oo haweenka maqan maxay yihiin? Waxaan oo dhan markaa cilmi baarisaa lagu heli karaa inaa lagu sameeyo. Wallaahi waxaa jiraan arrimo badan oo khaas u saameeyo iyo tacadiyo badan oo khaas haweenka ka gaaro markaa dhanka teknolojiyadda la fiiriyo. Iyo cilmi baaris waa laga sameeyey adduunka kale, laakiin maybe Soomaaliya saas ma loo soo dhexgalin. Caqabado badan way ka gaaraan teknolojiyadda haweenka, iyo badankoodana waxay ku xiran yihiin qaabkaan u isticmaalno, fahanka ka leenahay applicationska soo gelinayna telefoonadeenna, maxay yani maxay ka soo saari karaan applicationskeena. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in cilmi baaris lagu sameeyo iyo marka inay loo soo bandhigayo bulshada iyo wasaaradaha iyo dowladda qaab maxaa la dhahaa, qaab oo dadka u soo gudbin karaan oo fahankooda kor u qaadi karaan. Marka wallaahi cilmi baarista saasay uga caawin kartaa. Wallahi ina fahankeena kor u qaadno, markaas xalalka laga gaari karno si fiican u fiirino. So ha.
Aada u mahadsan tahay Nuura sidaad noogu sharaxday. Weli waxaa moodaa in buuqu yaro badan yahay, laakiinse mowduucani muhiim weeye, haweenka iyo tiknolojiyadda. Fursad baana idiin siin doonaa inaad su'aal ka dhiibataan oo aad su'aalihiina qayb ka noqdaan. Waxaan rabaa inaan markan Abwaan Suhayre xaggeeda u wareego, kadibna weydiiyo si guud iyo aragtideeda tiknolojiyaddu haweenka, waxyaabaha ay sida tiknolojiyadan casriga haweenku u bedeshay oo ay wax badan noloshooda uga bedeshay.
Waa mahadsan tahay, Umul Khayr. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Naxariis iyo nabadgelyana korkiisa ha ahaata nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa ha ku qaato. Intaa dabadeed, dunidu waxay soo madhay heerar. Waxaa la joogay beri dadku ahaa ugaarsato oo hunting revolution la oran jiray. Waxaa jiray xilli agrarian revolution la oran jiray oo dadku beeraley ahaa. Waxaa jiray xilli industrial revolution ahaa oo kacaankii warshadaha. Maanta dunidu waxay joogtaa technological revolution. Waa kacaan teknolojiyadeed, weliba si rapid ah ama dhaqso ah buu u korayaa, isu bedbedelayaa. Haweenku marka waxaa isweydiin mudan, halkee bay ka joogaan? Inkasta oo aysan jirin cilmi baaris Puntland laga sameeyey ama wax assessmentiyo hadda meel ku qoran oo aanu aragnay oo la sameeyey aan xigan karno, laakiin aragti ahaan markaynu fiirino jaamicaadkeenna, markaynu fiirino goobaha kaleeto oo lagu barto waxbarashada xirfadaha. Anigu waxaan ahay maamule dugsi lagu barto xirfadaha farsamada gacanta iyo xirfadaha sayniska ah. Innagoo taa ka qiyaas qaadanayna, ka qiyaas qaadanaynaa goobaha shaqooyinka, ka qiyaas qaadanaynaa hoggaanka, maxaa la yidhaha, sharikaadka ka shaqeeya teknolojiyadda, hoggaamintooda ama dadka ma aragtay inoo muuqda oo aad ugu dhuundaloola teknolojiyadda, innagoo ka qiyaas qaadanayna intaas, haweenka reer Puntland way ku hooseeyaan teknolojiyadda. Maxaa sababay marka? Dhowr qodob baan rabaa inaan sababta kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa weeyaa fahamkeennii bulshada iyo ku tiirsanaanteennii dhaqanka iyo dumarkeenna oo badanaa aan loo carbin inay shaqooyinka adag ama u baahan in aad loo fikiro ama maskaxda aad looga shaqaysiiyo aan qaban, ama kuwa sayniska ha ahaato ama teknolojiyadda ha ahaato ama engineerinka ha ahaato ama xisaabaadka ha ahaatee. Intaa bacdigeed door bida waxyaabaha maadooyinka kuwa ka fudud bay door bidaan gabdhaheennu. Qodobka kaloo aan rabo inaan isagana u aaneeyo ama u sababeeyo waxa weeye, Tixgelinta shaqasiinta markay noqoto iyo aaminaadda bulshadu ay ka qabto gabar inay noqon teknolojiyadda meel sare ka gaari karto oo ishuwan, labadaas oo ishuwan. Wiil shaqo doonaya oo yidhi "Technical expert baan ahay" iyo gabar la mid ah hadday kuu yimaadaan, waxaa dhici karta fahan ahaan bulshadeenna inay aaminaan gabadhu inaanay xambaarsanayn cilmi badan oo teknolojiyadeed, oo halkaas ay wiilka door bidaan. Teknolojiyadan casriga ah.
Abwaannimadeedu way qarisay, macalinimadeeda keliya sheeg. Umu Khayrey, annagoo stagekii la dhaho, it means ma lihidin ahmiyad weeye. Waa u jeednaa hadayta, waa diidna gaarsiiya dhammaanteen. Sanadka sanadkiisa waxaan rabnaa inaan positionada hore noolahay ama intii naga noolo haween ah, because ma rabno inay wax badan oo naga dhex guuxaya ay nagu dhex burburaan. Maxay tahay fursadaha haweenku ay ku soo kordhin karaan tiknolojiyadda? Runtii sida aan wada ognahay ama ay Suhaybaba sheegtay, waa sax weeye, afartaa heerar bay dunidu soo martay. Maantana waa kacaankii tiknolojiyadda. Haweenku sidoodaba bini aadanka ay qayb ka yihiin, oo noolihii noolaabay qayb ka yihiin, weliba kuwoodii caqliga lahaa. Waxay ku soo kordhin karaan waxyaabo badan. Waxay ku soo kordhin karaan dhankii dhaqaalaha. Maanta waxaa jira gabdhaha da'yarta ah oo hooyadana ah, ganacsatana, dhammaan waxay ku ganacsadaan guryahooda, waxayna ka dhex ganacsadaan muxuu ahaa social mediaha iyagoo teknolojiyada isticmaalaya. Waxay ku soo kordhin karaan oo iyaduna jira gabdho badan oo culimo ah baa jira, oo weliba gabdho da'yara, ayaga naftoodu casharay halkaas ka bixiyaan, oo waxa weeye waa iyadana waa tiir kale oo weliba tiir muhiim ah in dhallinyaradii la wacyigeliyo. Saan ognahayna teknolojiyaddu faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda markii la fiiriyo, khasaaradeeda aad u fara badan, oo waa macallin dhow oo wax kasta laga barto. Waxay ku soo kordhin karaan dhanka gabdhihii ahaa farshaxanka, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan, ayadana waxaa jira platformyo lagu barto oo gabdhuhu ay macalimiin ka yihiin, cidda barataana gabdho u badan yihiin, qaybahoodna ay wiilashu qayb ka yihiin. Waxay ku soo kordhin karaan maanta wacyiga siyaasadeed oo globally dunidii oo dhanba ka dhigay hal tuulo. Gabdhuhu qayb bay ka yihiin, weliba qayb fiicanoo positive ay ka yihiin. Ma sheegi karo Gabar Soomaaliyeed oo intay meel soo istaagtay wax badanoo ragga afkiisa kara, weliba ragga yaryar karaa, gabdhuhu aad bay uga xishoonayaan. Marka iyaga mar walba dhanka negative-ka ah ayay kaga hadlaan, oo halkaas waa guul weeye. Waxay kaloo kusoo kordhin karaan gabdhuhu oo ay muxuu ahaa teknolojiyada kusoo kordhin karaan dhanka say hadayta Ifraax kaliya ay iyagoo kala jooga Turaas Casayrtu Mudug meesha u dambaysa oo Towfiiq ah, waxaa lagu jiraa WhatsApp groupyo, halkaasaa subax walba warka lagu kala qaataa. Wasaaradduna ay qayb ka tahay, saan idiin sheegayba waaye agaasinka horumarinta haweenkaan ahay. Halkaasaan gabadhii ahayd culimada, tii ahayd dhaqaalaha baratay, tii ahayd STEM-ka ka mid ahayd, tii saxaafadda ka mid ahayd, tii researcherka ahayd, groupkaasay gabdhuhu iyagoo weliba muxuu ahaa leh qeexid kale leh ay ku wada jiraan. Marka gabdhuhu, saan sheegayba, ama haweenka guud ahaanba, qayb waxay ka yihiin taas. Sida la sheegayna waxa weeye, anigu halkaas negative uma arko. Combyuter intii la isu dhiibay wiil ku falaaday, waxaan u malaynayaa gabdhuhu way ka mas-uulsan yihiin ragga. Halkaas ammaanaday ku fiican yihiin baan u malaynayaa. Waa run, qofka bini aadanka inuu wax isku dayo oo meelo tagtago wax unbuu ka faa'iidi karaa, laakiin Suhaybay, halkaas waxaan leeyahay gabdhuhu ama haweenku ragga way ka xil badan yihiin, ammaanada xaggeeda iyo mas-uuliyadda way kaga badan yihiin, taasaan oran karaa. Mar labaad waxaan codsanaynaa, iyadooy kala guur tahay, wasiirka wasaaradda, Wasiir Maxamuud Ceydiid, mar labaad waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waad noo fadhidaa, laakiin dad badanoo inay aad bay u kaceen dhinacyadayada waxaan ka maqlaynaa sawaxan. Please, ladies first.
Aada u mahadsan tahay Ifraax Cabdinuur baa u wareegayaa. Waa rajeynayaa sanadka dambe iyo barnaamijkan qaybihiisa kala duwanba in doorka haweenku sidan si ka weyn uga muuqan doono. Haddana barnaamijkan maadaama uu xilli hore ahayd inuu qabsoomo, haddana waqtigii isgurayay uu sababay inaynu dib u dhacno. Ifraax Cabdinuur, waxaad guddoon u tahay mar si guud loo fiiriyo urur isku xir haween oo networking ka shaqeeya, dhanka kalena muddo dheer baa waxa ku dhex jirtay haweenka iyo dadaalada lagu horumarinayo. Maxay tahay taladaada, adigoo guud ahaan barnaamijka inta talada ah inoo soo koobaya, haweenka doonaya inay tiknolojiyadda kusoo biiraan, ay ka shaqeeyaan tiknolojiyaddaas, fahan guudna ka qaataan, talada aad siin lahayd?
Umu Khayr, aad baa u mahadsan tahay. Runtii taladayda waxaan ku bilaabayaa midaan siin doono wasaaradda. Waxaan leeyahay wasaaraddu way ku mahadsan tahay carwadan tiknolojiyada sanad kasta ay qabtaan. Waxaana jeclaan lahaa sanadkii hore oo la qabtay sanadkan in lagu soo bandhigo waxyaalihii kasoo baxay action planka ahaa, waxyaala la qabtay oo markaa la gaaray. Waxaan rabi lahaa sanadka soo socda ee noqon doona sanadka saddexaad ee tiknolojiyada ee carwadan la qabto inaan aragno siyaasad female ama women iyo technology ah inay wasaaraddu samayso oo horumariso, si looga guuro dhaqanka soo jireenka ah ee guracan ee haweenka lagu xagliyo shaqooyin khaasa, kuwo khaasana laga hor istaago, taasoo wax badan ka tari doonta in la heli doono gabdho badan oo tiknolojiyadda iyo STEM-ka xiiseeya. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa, dabcan adduunyadu technology bay aaday. Haddii ay adkaato ama la heli waayo gabdho badan oo aaladan barta oo kusoo biira oo cilmigan wax badan ka yaqaana, waxaa la gaarayaa xilli gabdhuhu xataa waxbarashadii iyo aqoontii sare ay ka haraan oo ay awoodsan waayaan inay adduunyada la jaan qaadaan, sababtoo adduunyada isku xirkeeda waxaa mas-uul ka ah tiknolojiyada iyo barashadeeda. Tiknolojiyadu inta aynu ka naqaano way ka guda ballaaran tahay, inta aan ka fahamsannahay oo Soomaalidu ka taqaanana way ka weyn tahay. Waxaan leeyahay inay ku dhiiradaan barashada STEM-ka oo weliba aada muhiim u ah oo driving force u noqon karta inay employment opportunitieska in a global wide iyo local levelba ka qayb qaadan doonta in ay maaragta ay kaga faa'iidaystaan oo ay bartaan. Waxaan rabaa dhowr gabdhood oo runtii adduunyada gabdhaha jooga.
Hadday noqon lahayd hidasidaha DNA-ga, hadday noqon lahayd garaadka macmalka iyo AI-ga, hadday noqon lahayd NASA iyo ragga maaragta dayaxa tegey, waxaa jiray gabdho ka caansan oo weliba saldhig u ahaa oo iyagu door aad u weyn ka qaatay, adduunkana history ka ah, oo aan rabo in aan dhowr ka mid a halkan aan uga sheego si ay ugu dhiiradaan una ogaadaan inay doorka gabdhuhu tiknolojiyadda adduunka ay ku leeyihiin iyo STEM-ka ay ku leeyihiin ay ogaadaan, si aysan u noqon dhaqankan culture-ka oo aadka u baahsan oo dhibaatada weyn ku ah haweenka oo aada u ragaadiyey, si uu meesha uga baxo. Taasna waxa ugu horeysa marka hore culture ahaan dowladdu inay doorkeeda qaadato oo policy-yo ay ka yeelato iyo qorshayaal. Waxaan rabaa dhowr gabdhood oo kooban inaan halkan uga sheego. Gabadhii ugu horeysay, Marie Curie, waa gabar Polandisa, waa haweeneydii ugu horeysay sayniska labo jeer laba jeer ku guuleysatay Nobel Prize-ka, weliba physics-ka iyo sayniska labadaba. Gabadhaasi runtii waxay ahayd gabar yar oo reer aada poor ah ka dhalatay, waxayna dugsi hoose, dhexe iyo sare cilmigooda isku bartay, self made bay ahayd gurigeeda. Kadib ayay jaamacad gashay iyadoo tiknolojiyada xiiseynaysa. Markii dambena waxay ahayd uraniumka ay aada u baratay, ugu takhasusatay, researchyo badan bay samaysay, door weyn oo muhiimayna ka qaadatay researchyadaasina. Waxay ikhtiraacyo badan oo tiknolojiyada la halmaalaya STEM-ka ayay qeyb ka ahayd. Rosalinda waa gabar UK u dhalatay, waxay door muhiima ka qaadatay fahamka qaabdhismeedka hidasidaha DNA-ga. DNA-gu isagaa 100 nooc iskugu jira. DNA-ga hidasidaha wada dhalashada iyo ogaanshaheeda, hidasidaha dheecaanka, hidasidaha taabashada. So waxaan ka naqaana inagu inta aynu ka naqaano waa ultrasoundka la isi saaro iyo inta haddaan raajo maqalno waxaan taasaan soo xasuusanaa. DNA haddaan maqalnana waxaan soo xasuusanaa wada dhalashada keliya, laakiin aad bay u guda ballaaran tahay, waxayna u baahan tahay daraasaadiyada ee caalamku ay ka sameeyey in si fiican loo fahmo, gabdhuhuna ay akhriyaan gabdhahaas ee sheekooyinkooda. Waana isku dayi doonaa inaan usoo koobo anigu si maalinlaa ugu soo geliyo ama idinka miidiyaha aan idiin dhiiba haddii Rabbi yiraahdo. Dayax gacmeedka iyo xisaabaadka ee inches-ka intuu kor u socon kara iyo feet-iska iyadu qaabilsan. Gabarh Soomaaliga waxaa laga yaabaa markay maqasho inay aad ula yaabi lahayd, gabar baa NASA la shaqayso oo dayax gacmeedkaas feet-iska uu ku soconayo iyo inches-ka xisaabtiisa haysa. Ama adduun dhaqankiisu aad uu maaragtaa wax discrimination lahayn. Markii ugu horeeyey computerka ama ICT-ga markii la yidhahdo cilmigiisa, ayadana waa gabar ka mida gabdhaha maaragtay adduunyada hadda historiga ka, iyo sidoo kaleeto Bluetoothka oo hadda adduunkuba uu isticmaalo isticmaalayna. At the same time Bluetoothki baan ku isticmaalaynaa ina halkaa sawirada lasoo dhigo ku xirto. Markaa sawiradaas iyo qoraaladaas iyo documentiga waxaa keenaya waa research ka samaysay, isla mar ahaantaasna involved ku ahayd adduunka meesha ay ka gaareen. Garaadka macmalka ah gabar baa xisaabiye ka ah. Gabar in lagu dhiirado oo gabdhuhu door ku yeeshaan oo ay bartaan ay ku shaqeeyaanna aad bay muhiim u tahay. Waxbarashadii baa ku xiran, adduunka iyo networkingkiisa iyo connecting baa ku xiran, maamulashadii computerkaaga iyo maaragtay cilmigaaga iyo moobeeladaada iyo waxyaalaha kugu jira iyo saa u isticmaalaysid iyo markaa ka dhex jiray gabdhaha iyo tiknolojiyada iyo inaysan gabdhuhu xiisaynin. Net STEM iyo technology khaasatan ah oo codingkii sameynaya. Runtii waddankeena waxbarashada taale ama computer science-ka laga barta technologyga wuxuu ku socdaa rapid, every second buu isbedelayaa.
Adduunkii curriculum 4 sano ka hor la qoray ama 5 sano, 8 sano ka hor la qoray, qofki inuu dul fadhiyo waa lagaga tegayaa. Mid waxaa laga yaabaa cilmigii 40-tan sano aa baratay berri inaadan ku shaqayn karin, waxna uusan ahayn oo laga guuray. Marka waxaa loo baahan yahay marketka ama wax maaragtay innovation inay ka dhigaan si ay ula jaan qaadaan demandiga marketka yaalla. Ma jiro hal system oo arday develop gareeyay, jaamacad ka soo baxay, computer system science bartay ama ICT ah, hal system uu develop gareeya wadanka laga isticmaala, locally owned ah, ama ha noqdo nidaam waxbarasho ama ha noqdo nidaam caafimaad iyo wax la halmaala iyo in qofka xogtiisa iyo documentationkiisa la geliyo. Adduunkuna wuxuu marayaa diabetic iyo pancreaskaaga in halkaas bahal yaroo lagugu xirayo mobeelkaaga iskula xiran karta meel kasta aad joogtid adduunka geeskiisa, nurse jooga uu halkaa maaragtaa ka controlayo pancreaskaaga iyo siduu u shaqeeyay, insulintaada iyo in resistancegeeda iyo intuu ku dhacay, intuu kacay. Waxaa laga yaabaa qof halkan jooga oo wadamada horumaray ka yimid data system online ah inuu kala socdo caafimaadkiisa, inta sano uu dhakhtarka, inta dawo uu qaatay, inta uu maray, inta uu maaragta maray. So dad waxaan u baahannahay adduunyada horumartay inaan la jaan qaadno. Uma baahnin ilmaha computerka iyo sida presentationska loo sameeyo. Runtii aniga waxaan dhihi karaa caruurta hadda waxaa la baraa wax yaroo aad u kooban oo ilmaha basicga dugsiyada hoose, dhexe, xataa sare maaha, ay ku qaataan adduunyada. Markaasa waxaa lagu leeyahay ilmahan waa ICT ama ilmahan computer science buu bartay. Waxaan u baahannahay in waxbarashada wadanku ay la jaanqaado adduunyada horumartay, la kobciyo oo capacity injection loo sameeyo macalimiinta, layskuna dayo in xataa ugu yaraan banaanka laga soo qaato si uu u horumaro waxbarashadii ay u horumarto. Waa mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay, Ifraaxay. Waynu soo koobaynaa. Nuuro Maxamuud baa u wareegayaa. Nuuro, xarunta cilmi baarista Puntland PDRC baad ka tirsan tahay. Markii loo eego cilmi baarisyada haweenka ku saabsan aad sameynayseen, ee intee bay haweenku tiknolojiyadda ka joogeen baa oran kartaa?
Mahadsantahay, Umulkhayr. Sidaa ogtihiin, anaga takhasuskeena aada wuxuu yahay waxaa waaye dowladnimo, dimuqraadiyad iyo horumarka dhaqaalaha iyo horumarka guud ahaan. So haddaan wallaahi since focuskeena intaas tahay, waxaan uga hadli karaa dhinacaas oo dowladnimadii, dimuqraadiyad. Marka aada u fiirino meeshaasna, waxaan anaga ka fiirinay horta qaybgalka haweenka wuu soo kor uu usoo kacayaa. I think aniga aragtida waxyar way ka duwan tahay. It's a bit more positive. Waxaan arkaynaa haweenka way rabaan, they want to be part of these things, so aad ay u qayb qaadanayaan. Haddaan fiilino intersectionka mase meesha iskaga soo dhex gasho teknolojiyadda iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, waxaan nahay annaka Soomaali ahaan haddaan fiirino, waxaan nahay bulshado waxaan leenahay wax la yiraahdo over politicization. Qaybgalaan iyo aragtidoodana aaday usoo bandhigaan. So I think we're seeing a positive outcome bulshada marka dagaali waxaas ka noocaas lagu jiro. Iyo waxaan aragnay iyo ka qaybgalkooda, it was almost the same, wuu la simanaa inay teknolojiyadda isticmaalaan iyo adduunka horumar oo horumaray ka mid noqdaan.
Suhayr Xarago inaan siiyo su-aashii ugu dambeysay ahayd gabdhaha Puntland jooga caqabadda ay baraha bulshada.
Waa mahadsan tahay, Umulkhayrey. Gabdhaha Puntland jooga, caqabadda gabdhaha Soomaalida oo dhan ay kala kulmaan bay kala kulmaan. Baraha bulshadu runtii gabdhaheen waxay sameeyaan iyaga oo aan markoodii hore basically teknolojiyadda iyo qaabkay u shaqayso iyo maaragtay sida xataa loo furto, iyaga marmarka qaarkood gabadhu aysan aqoon. Hadday tusaale ahaan Facebook page oo kale ay furanaysaa, qaabka loo furto iyadoon aqoon bay waxay isku dayeysaa inay furato. Waxay ku khasbanaanaysaa marka inay maaragtay cid kale caawinaad ka raadsato, badanaana ay maaragtay ragga u badnaato. Taasina waxay sababtaa in la haysto xogteedii, baaswaaradeedii, yacni isku hallayn buuxda kuma qabto gabadhaasi inay xataa isticmaasho platformkii ay haysatay. Haddii ay isticmaasho oo si kalsoonida ay u isticmaashona, inta badan waxaa dhacda inay dhibaato kala kulanto kusoo noqota. Talada aan rabo inaan maaragtay aan talooyinkii jiray ku darsado waxa weeye, waa talo tan policyga iyo in planka lagu daro gabdhaha in Sidii looga bal percentage fiican ay teknolojiyadda uga ahaayeen waa la isla qaatay. Midda ii gaarkaa raba inaan ku darsado waa mid wasaaradda waxbarashada qusaysa. Iskuulladeenu badanaa teknolojiyadda iyo ICT gu maada ahaan wuu ugu jiraa, laakiin intooda badan male labab oo ardayga waxaa dhici karta in wax dee theory iyo maaragtay wax qoraal ah loo sheego, laakiin practical ahaan uusan ardaygii uusan u samaynin wixii ay ahayd inuu barto. Waxaan kaloo talo ku darayaa isla mar kale wasaaradda waxbarashada, fasalada hadda dugsiyada hoose oo kale toddobaad iyo sideedaad bay ku bilaabaan in ICT-ga la baro. Bal in ardada dugsiyada hoose, ardaygu markuu firfircoon yahay, weliba si gaara gabdhaha ay maaragtay aadka u firfircoon yihiin, waa marka ay dugsiyada hoose joogaan, ayna fahmi karaan muhiimadda ay leedahay teknolojiyaddu. Marka in markaas lala soo bilaabo, haddii la rabo gaab ha loo dhaxaysiiyo, tusaale ahaan fasalka saddexaad iyo fasalka afraad oo kale ha lagu barto, ha laga boodo shanaad iyo lixaad, toddobaad iyo sideedaad ha lagu barto, markaa dugsiga sare ha loo soo gudbo. Marka in arrintaa labkana meel la saaro, dugsiyada hoosena bal wuxuun lagaga daro iyadana teknolojiyadda baan.
Intaasaan kusoo afmeeraynaa doodeenaasi ku saabsanayd haweenka iyo tiknolojiyadda. Aynu ku falanqaynay caqabadaha haysta, siday uga gudbi karaan iyo doorarka ay yeelan karaan intaba. Intaan barnaamij ku guda jiray, waxaa barnaamijka qayb ka ahaa hormuudka haweenka oran karo waa ciddii ugu mudnayd barnaamijkan ka hadalkiisa, Luul Jaamac Nuur oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ka socotay, Ifraax Cabdinuur oo urur mideynta haweenka la dhaho ama Midnimo Mid Network la dhaho oo isaguna ka shaqeeya horumarinta haweenka ka socotay, iyo sidoo kale Nuuro Maxamuud oo xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC ka socotay. Suhayre Xarago waxay ka mid tahay haweenka macalimiinta, dhanka kalena waxay qayb ka tahay haweenka suugaanleyda oo iyaguna suugaanta aynu idhaahno dadkeena Soomaalidu suugaanta inta badan waxyaabaha haga ayay ka mid tahay. Waa rajaynaynaa in intaa in ka badan faahfaahin tiknolojiyeed oo haweenka ku saabsan la heli doono. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin ka qaybgalka barnaamijka. Intaynu barnaamijyo kale ku kulmi doono oo doodahani ku saabsan, waa mahadsantihiin.